Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa mucaaridka, ayaa si adag waxay uga hadleen xildhibaano la sheegay shalay in laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli ay doonayeen inay u amabaxaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaan Cabdirashiid Jirre Qalinle iyo xildhibaan Qaaladiid iyo qaar kale oo ka mid a xildhibaanada mucaaradka ayaa si adag waxay kaga hadleen is-hor istaag ay sheegeen in lagu sameeyey safar ay doonayeen inay ku tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, maadaama xildhibaanadan laga soo doortay deegaanada Jubbaland. Xildhibaanadan oo markii uu baaqday fadhiga golaha shacabka kadib warbaahinta kula hadlay bannaanka golaha shacabka, waxa ay tilmaameen inay gudbiyeen mooshin ka dhan ah arrintan, sidoo kalena mooshinkaas uu ku saabsan yahay in xukuumadda lagula xisaabtamo qaladaadka ku aadan in xildhibaanada xasaanada le laga hor istaago inay u socdaalaan deegaanadii laga soo doortay. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadii laga celiyey garoonka diyaaradaha iyo kuwo kale oo mucaarid ah oo iyaguna diidan arrintan, sheegayna inay tahay arrin sharciyo dastuur kutumasho ah in la hor istaago xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo doonaya inuu u safro deegaanadiisa.
Marka xildhibaan la celinayo, xildhibaan in la celiyo waxay la mid tahay ama guddoomiyaha baarlamaanka ama xildhibaanada dhan ama baarlamaanka oo dhan oo la celiyey ayay la mid tahay. Xildhibaanku wuxuu xambaarsan yahay magaca baarlamaanka. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan runtii halkan ka sheegno maanta barnaamijka socday kooram ama ha la waayo ama ha la helo. Barnaamijkii shalay ka dhacay garoonka wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee xayiraad ah ee la saaro qof reer Jubbaland ama xildhibaan kale oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ayuu noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa shacabka iyo xildhibaanada iyo cid walba in aanay mar damba dhici doonin. Falalka halkaa ka dhacayna ma noqon doonaan falal inta laysu sheeg sheego halkaa lagaga tago.
Waxaa ayaan darro ah xukuumadda hadda jirtaa inaysan hal abuur cusub la imaanayn oo hal abuurka caburinta ay ka soo minguurinayso xukuumadda iyada ka horraysa. Ha la yimaadaan hal abuur cusub oo ay rabaan inay dadku caburiyaan. Waxaan rajaynaynaa haddii ay baydmo Sabtida inaan mar labaad mooshinkaa haddana soo gudbin doonno oo aannu horgeyn doonno golaha, annagoo rabna in laga doodo laguna la xisaabtamo ciddii mas'uuliyadda lahayd. Waxaan cambaaraynaynaa cunaqabataynta saaran Jubbaland iyo shacabkeeda oo muddaba 6 bilood ku dhowaada hadda caburinta ay saaran tahay. Annagii xildhibaannada ahaa ee xisaanadda lahayn ayaa caburinna lagu hayaa. Dad shacaba maxaad u malaynaysaan?
Qof kastoo muwaadina Soomaali ah, iska dhaafkan xasaanadda leh, xaq wuxuu u leeyahay inuu u safro Jamhuuriyadda dhexdeeda meeshuu doono, kan Soomaaliga ee muwaadinka ah iyo kan sharciga ku deganba. Qodobka 21aad ee dastuurkeenna ayaa xaqaa siinaya. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo kow shareecada Islaamka waa sharciga ugu sarreeya dalkan. Xukuumadduna asiga ayay u hoggaansamaysaa, qasab ku tahay, sida uu tilmaamaya qodobkiisa afaraad. Waa hagaha go'aannada siyaasadeed iyo hal abuurka dawladda oo dhan. Hay'adaha dawladduna dhammaan inay hoggaansamaan ayaa waajib ku ah. Xaq dastuuri ah oo xildhibaan iyo muwaadin kastoo Soomaaliya uu siiyey dastuurkaas in laiska hor istaaga maalin kasta wiil askari u amraa amar madaxda ka soo baxda waa uu yidhaahdana, waxay ka dhigan tahay micnaheedu dastuurka dalka inuusan shaqaynayn.
Si kastaba ha ahaatee, shalay ayay ahayd markii ay soo baxeen warar sheegayay in qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Jubbaland oo doonayay inay ka safraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde is-hor istaag lagu sameeyey, loona diiday inay u dhoofaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Weli ma jiro wax war oo kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya oo ku aadan xildhibaanadan sheegay in laga hor istaagay safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.